Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, markuu yimaado Bilaal radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, yaa fadhiga ayuu ka kici jiray. Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee weynaa, khaliifkii labaad ee islaamka ahaa, yaa iyo mu'adinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Cumar fadhiga ayuu ka kici jiray markuu Bilaal uu yimaado. Yaa "Sayidkayga ayaa yimid," ayuu dhihi jiray, "Sayidkayga ayaa yimid." Laakiin maanta ummadda haddii la fiirsho, qola iyo qabiil iyo qabyaalad ayaa ummaddii wareerisay. Waxaa ummadda qixinaya oo ummadda meel walba ka tuurayso waa qabyaalad iyo quranka yaa inagu jiro weeyaan. Saxaabadii waxaas oo dhan Ilaahay waa uu ka tirtiray, oo Ilaahay waxaas oo dhan qalbigooda waa uu ka zuuliyey. Markii waxaas oo dhan aysan fiirinin, yaa qabiil aysan fiirinin, qabyaalad aysan fiirinin, midab aysan fiirinin, Ilaahay waxaas oo dhan qalbigooda waa uu ka zuuliyey. Yaa waxaa deeqday shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Muslimnimada ayaa deeqday, oo qofkii tawxiidsanaya oo dhan yacni waa ay u mideysnaayeen, oo midna midka kale yacni ma uusan u kala fogeyn, oo mid walba oo uu dhowaa, kan madow, kan cad, kan dheer, kan gaaban, yaa noocoo doona ha ahaado, isku mid ayay u ahaayeen saxaabada radia Allahu canhu. Inaan kaga dayana baan nagala doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahana waafajiyo.